Caaw iyo West Ham vs Chelsea. Soo dhawaada reer Chelsea. Kulankii koowaad Crystal Palace idinku dhigtay, waana wax la filaya, waa macquul eh. City oo FA Cup ka soo qaaday Crystal Palace waa ogeedeen oo maleena kaalin cup-ka Liverpool ay garaacday, ay kasii qaaday. So waxyaalo badan markaa isku daraysid, wax macquul ah ahayd, laakiin wax ma laidinka filaya waa inaad dhibco qaadatiin. Yes, waa laidinka filaya. Waa su'aalo badan maa weydiin Crystal Palace, su'aalo badan oo wow oo qalafsan oo dee nimanka xaalka inaa ku xumaysiina la rabo, weerar badan ma laidinka arkin. Kulankaas horta 1-2 haddii aan ka dhaho, Chelsea waxaa laga arkay Palmer waa halisteed ugu badan Chelsea horta, laakiin haddii Palmer aa iska xirtid, quful aa saartid, Chelsea halis kaloo aa ka cabsanaysid ama kugu soo boodaa is leedahay ma jirta. So Arteta waxaa loo baahan yahay Enzo Maresca inuu wax ka bedelo qaabkaas tacticadiisa uu ku dabaqo. Haddii Palmer laga xiro, inta inaa wax ka heli kara waa ciyaaryahanada kale, marka saameyntooda inuu kor usoo qaado macalinka waa. Tusaale, nimankan back five ay kusoo galeen, shan difaac, afar nina hor la hor istaajina, haddana one waxay kugu raacanayaan off the ballka, 5-4-1 ay kugu raacanayaan. So taasoo xaal kugu xumeynaysa. Marka Palmer maadaama ninka halista badan Chelsea uu sameynaya uu yahay, dhexdii iyo meesha half spacekii u dhexeeyey duwaha iyo difaaci ka dhexda uu ka qaraaban lahaa, rag badanaa taaganba, shanaa taagan, afaraa ka horeysa. Soo laba nin oo isdaba taagan dhexdooda camal soo istaagaaba, xaalka kugu xumaana meeshaas camal. Marka banooniyii dee movement badan oo dhaqaaqi badan oo dee banooniga maanta dhan dhinaca bedel inta bedel oo degdegana ma lahayn. Baasaskiinin waa deganaayeen, baasas boobsiisa la rabo markaas camal difaacaas lagu burburin kara ma lahayn. Hal abuurka ku yaraa, creativity kale waxaa kaloo yaraa movement, dhaqdhaqaaqa. Estevao camal markii la keenay, Estevao ahaa markii la keenay iyo Palmer, wax yar Estevao guduhu soo gala, Palmer garabka yara aada waa isbedelayaan. So taas hal abuurka ciyaaryahanada ay sameynaya waaye creativitygaas. Marka ciyaarta ay wareewareed, garabka kale inuu ka dhacaa la rabay, dhexda uu ka dhaco, dhinacan uu ka dhaco, markaas xoogaa nimankan movement marba u wato difaacyada kale su'aalaha ku abuureysa kooxda waa. So taasna ma laga arkin Chelsea. Culays kale waxaaba waa macalinka xal looga baahan yahay waa. Waxaa kalaa jirtay dhexda haddii sas loogu xiray, garbaha Chelsea wax ka heli jirtay. So kooxahan high tempo hadda camal oo markii la dheelaysa Chelsea waa soo baxayaan, duwi iyo tareega weerar soo yar aada garbaha ka weeraraysa. Haddii Palmer la xir, Palmer naftiis garabka oo nafka raadinaya oo banaan oo spacekaas oo ka faa'iidaysanaya. Nimankan fullbackyadooda maba soo baxayninba, bacteria kusoo galeen, duwi tara weerartama inay dheelaan la rabay. Monzo oo Liverpool koroosidii ku keenaya ma baxaa dhaan, waa difaactama, booskiga jooga. Soo garbihiina marka nin fullback la joogo meel ay ku chance ka helayaan ma laha, dhexdina waa xiran tahay. So compact aa laydinka dhigay kooxdana, baasas degdeg iyo hal abuur fiican oo dee waa liimaawaas Chelsea. So kulankan kulli waa ka bedelaan doonaa kulanka Crystal Palace. Kulan muxuu ahaa dee aad u adag, waa ogtiin Crystal Palace maalmaha kooxaha weyn ku adkeynaysay, kooxaha high levelka ma aha, laakiin top waxaababa waa kasoo daba dhowdaha. Marka meelaha laisku tijaabiya kamid ahaydba waa idii aragnay. Weliba cudurdaara yar leeyihiin dee pre-season badan ma soo qaadan, Club World Cup iyo waxaa soo yara dheesheen, daaldaal iyo waxaa iska jira dhihi kartiin, wax macquul ah. Difaaca yarka Joshua macalinka iyo taageerayaasha aad u amaaneen, Bruno fiicnaa laga arkay kulankiisii koowaad, si fiican u dheelay, inkastoo dee sidii Colwill camal baasaskii fiicnaa aadka waawda laga arkin, haddana kulankiisii koowaad qaabka u dheelay, Mateta madaxyada uu ka bixinaya, waxyaala badan markaa isku fiirisid wax kale waa. Macalinkan wuxuu leeyahay difaacyada kooxda dhexdeeda xal ugu raadi doona, kooxdeena aaminayna, banaanka suuq wax ma u raadin doono uu leeyahay. Weeryahan in la keena potential macquul oo dhahay, waxaa ku dhowdaa Chelsea Garnacho iyo ogtiin amalena Xavi Simons inaa keentiin aad u badan tahay, laakiin out badan inay samaysin waa ilaa 13 ciyaaryahan camal Chelsea sugoys inay ay dirto, qaar loan iyo qaar wixii la gada ay gada. Macalinka ka hadlata Nkunku iyo rag badanaa kamid ah ragga sugo, Jackson iyo out ay sugoyn uu ku leeyahay xal banaanka inuu macnaha looga hela. Enzo Maresca su'aalaha dul taagan waxaa waa kulanka camal inuu mid fiiriyo kulanka Crystal Palace camal dib haddaa kugu celiyay, noobayaalka qaabka u kala dooranaya aad ay muhiim ugu tahay. Noobayaalka qaabka u kala dooranaya aad ay muhiim ugu tahay kulankaas. Labada noo weliba midkana hadda waa oo ko is cadeeyey oo sida hadda Haaland camal number one noo Chelsea u yahay lama dhihi kara. So labadaba marka maadaama saas tahay, tartan fiican oo dee caafimaad leh inuu ka dhexeeyo, marba midka loo baahan yahay soo ku saleyna kooxda lala dheelay inuu dheelsiiyo. Tusaale Delap camal nin dheer oo xoog leh waa dee difaacidan oo Crystal Palace camal oo dheer oo madax maanta bixinaya, ninkaas camal inuu kusoo dhex riday ahayd. Markuu daqiiqada dambe markuu keeno xoogaa wax yar waa la dareemay madax soo ugula dagaalamaya waxyaalahaas, soo inuu kusoo bilaabo asaa ahaydba. Joao Pedro camal kulamada high tempo City iyo kooxaha high press kula dheelaya Liverpool iyo inaa kusoo bilaabo, maadaama uu soo degayo difaacyada booskood uu kusoo wadayo, playmaker uu yahay Palmer iyo isku dhufsan karaan, kulamadaas camal loo baahan yahay. So meelahaas camal macalinka inuu ka xaliyo aad ay muhiim ugu tahay. Si kastaba kulankaas waa ka bedelan yahay, kulan fudud uu yahay Chelsea saa qiyaasaya, lawada qiyaasaya dhahna, sababtoo ah West Ham xaalka ku xun, xaaladeeda meel dhaxa waa, dad badana waxay u saadaalinayaan relegation inay aadi doonto. So Levelkooda aad u hoos ugu dhacay sanadkii hore ma ogeedeen, haddana pre-seasonkooda iyo qaabka u dheelayaan dhan ma fiicnaba. Marka Chelsea guul fudud u tahay kulamadii u dambeeyay 5-4 iyo 3 waxay iskaga dhiibaysay. Sidoo kale kulamada waa guul fudud ay ka qaadan doontaan Chelsea qabaani. Aad maxaa kula tahay fikirkaada? Comment noola wadaag. Weliba caawa Jimcaha laidinku soo bilaabay, kulankii hore barbaraa soo qaadateen. Horyaalka hadda kooxdaas ugu cadcado oo wow oo number one oo dadka waa ka horeysa la dhaha ma laha. Soo shanta kulan ugu horeysa qof kasta horyaalka u tartamaya. Then caawa shanta saddexda dhibac qaado, barbarii hore soo qaato waa la iska yar ilooba. Saddexda kulan kale mise labada kulan kale haddaa badisid, contenderka waa ahaanaysaa haddii gadaal aa ka harin. Soo shanta kulan ugu horeysa waxaa lagu qiimeynaya oo dadka kooxaha u tartamaya, koox kasta tartanka kamid tahay. Shanta kulan markii la dheeli kadib le qof kasta wixii usoo bandhigay le hebela kooxaha ugu fiican, hebela fafareedka la dhihi doonaa. Hadda marka still waa ku jirtiin. Waa idin salaam. Aad fikirkaa maxaa kula tahay? Commentiga noola wadaag. Aad waa mahadsan tahay. Waa inoo ciyaarta kadib.